اليوم نحن نتكلم يعني قصة حزينة أوي أوي جدا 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 يا أحبابي، قصة aad iyo aad u murugo badan. Waa qiso ay naadir tahay nolosha dhabta ah in ay dhacdo. Waa naadir, waxyaaba naadir ah, waa aad ba u adag tahay. Qisadaas waxay khusaysaa gabadhii aad intiina badan MMV family asxaabteedii aad soo codsateen, waa Leyla Khan. Leyla Khan, Leyla mucjiso ayaa ku dhacdaan caadi ahayn. Leyla horta taariikhdeeda in yar aan inoo yar dul maro si u fahantaan. Leyla waxay ahayd dirshad aflaanta matasha Hindiga. Waxay dhalatay Leyli 14-kii June 1997kii ayay dhalatay. Waxay ku dhalatay Peshawar iyo dalkaas Bakistan. Adirshadan ayaa waxaa qabay nin la yidhaahdo Muniir Khan, wuxuu ahaa ninkeeda. Waxay caan ku ahay oo adirshadan ay caan ku noqotay, qofba maalin buu caan noqdaa, soo maha? Qofba waxbuu caan ku noqda. Iyadoo waxay caan ku noqotay filimka Wafa ay la matelaysay rugacadaagii weynaa ee Rajesh Khanna, waa Twinkle Khanna aabaheed ah. Sidoo kale Dimple Kapadia odaygeeda ayay la matashay. 2008kiiba filimkan matashay. Filimkan wuxuu ahaa filim aan caadi ahayn, terry life story buu ahaa oo dad badan ay ammaaneen, maadaama odaygaas oday weyn oo legend weyn buu ahaa, maogtahay, xidig weyn waqtigiisa uu ahaan jiray. Waa ninkii Cali Dheere uu boos ka saaray. Dilip Kumar baa ugu horreeyey, legend ugu horreeyey Hindida. Number two wuxuu ahaa Rajesh Khanna, number two gu ahaa isna lodkiisii, yacni wuu ugu sarreeyey lodkiisaas. Lodka Amitabh Bachchan, Amitabh Bachchan baa number one ahaa. Marka waa nin la yareysan kara, maadaama filimka isaga la keentay, dadkoo dhan ba wada garanaya gabadhan, waa la wada garanaya, maanaa caalamka xitaa laga garanaya. Haddaba inantan waa maxay qisada ku dhacday? Markaynu ka nimaadno xilligay dhalatay, magaalada ku dhalatay, inay caan tahay inta markan, inantan hooyadeed waxaa la yidhahdaa Shalina. Shalina oo hooyadeeda ayaa waxay gursatay saddex nin. Number one, Nadiir Shah Patel. Nadiir Shah Patel ayay gursatay. Number two waxay gursatay nin la yidhahda Asiif Shah ayay gursatay isna. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa ninka reerkaba mariyey oo la yidhahdo Barfiis Tak. Reerkaba ninka mariyey waa ninkaas Barfiis ninka la yidhahdo. Marka islaantu saddex nin bay nolosheeda gursatay. Islaanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Shaliina ayaa la yidhahdaa. Intaas la fahanay, soo maa? Okay. Waxay dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah, waqti ay vacation ay lahaayeen, inay ka baxeen Mumbai oo ay tageen gurigooda ama bangalada ugu taala magaalada Igatpur. Magaaladaas ayay is yiraahdeen holiday kusoo qaata. Waa islaantii, laba hablood ay dhashay, waa Leyle iyo mid kale. Okay, laba caruura oo ay gabadhaasi dhashay, ninkeedii. Adigu waxay ku waa islaan laba hablood ay dhashay, laba caruur ayay u tahay, weliba mataanaa iyana kay sodoga u ahayd. Reer dhan baa intay baxeen doonay inay fasaxa meesha kusoo wada qaataan, family ku baxay. Marka halkaa maxaad haysaa? Waa lix qof. Lix qof soo igma haysid. Lixdaa qof ayaa magaaladaa tegay. Magaalada markay tageen, odaygan mucjizada ah ee la yidhahdo Barfiis, alla wallahi masayrku wax ka xun ma jirto, wallahi masayrku wax ka xun, ayaa reerkan u qordiiday, wuu qordiiday, wuu dilay, nafta ayuu ka jaray. Intuu nafta ka jaray ayuu weliba gurigoodii ku yaalay magaalada Igatpur, bangaladoodii ay ku noolaayeen, ay fasaxa u tageen, is yirahdeen jawi kusoo qaata, alla maxaa layska ogey, ilaa khaatimad khayr nooga dhig, ayaa fasaxay qaadanayn buu fasaxii aakhiro u dirayba. Intuu nafta ka jaray, jarjaray, ayuu bangalada xagga dambe intuu qoday, sidii de adigu sheekooyinkii caadiga aad maqli jirtay, ayuu intuu qoday ayuu ku aasay. Lix nafar ayuu isku mar meesha ku aasay. Ber bilaa kasoo wareeg, muddo badan baa kasoo wareegtay. Kadib odayga la Nadiir Shah Patel oo inanta dhalay ayaa tabay. Waxa lagu leeyahay 17-kii ayuu isaguna tabay July. Muddo bilaa kasoo wareegtay, moogtahay, muddaa kasoo wareegtay. Wuu tabay, telefoonka lama qabanayo. Dabadeedna dacwad buu gudbiyey. Dee wuxuu leeyahay iyada iyo faamilkiiba meeshaasay tageen, dibna umaysan, maxaasi ah? Wuu shakiyey.
Sidoo kale isaga keliya dacwadda muu gudbinay, gabadhii wada daraamada ahayd wada garanaysaan, Raakhi Sawant, ayaa iyaduna dacwad kala gudbisay. Oo sababta u gudbisay iyaduna waxa weeye, Liila ayay doonayeen inay filim wada keenaan, filim la yirahda Jinnat. Filimkaasay wada wadeen. Marka qof filimka kaala shaqaynayay hadduu dee mashquulo, de waxaad oranaysaa, "Hello, xaggaad joogta? Miyaa hawl kuu taalo filimka?" Laakiin qofku markuu telefoon kaa qaban waayo dhowr jeer, shaqana u taalo, waad shakiyaysaa. Dabadeedna iyada lafteedu way shakiday, dacwadda gudbisay. Adigu kadib baaritaan kadib waxaa la xidhay labadii nin ee qabi jiray iyada. Ninkeeda ugu horreeyay dacwadda gudbiye mooyaane, labadii kaleba jeelka lagu ogaaday. Waa la waraystay, waa la garaacay, waa la tumay, tabta filmada loo feerfuteeyey. Marba dee hadal bay sheegaan. Dee kani odaygan yaree la yirahdaa Asiif, isagu iska daacad bu ahaa odayga labaadee, laakiin ka khaayinka mar wuxuu yiri way dhinteen. Haye, maxaa dilay? Xabado iyo dad baa gaangis baa wado u gala oo dhintay oo Maharashtay ku dhinteenoo bamba dhexdeedaba ku dhinteenoo dee ma garanayno buu yiri. Mar wuxuu yiri waa la afduubtay. Marba hadal buu isagu sheegay, isaga aada looga shakiyey. Aduu baaritaan badan kadib ninkii afkiisa ayaa laga soo saaray inuu isagu dilay. Waxaa la yiri, "Okaale, maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay?" Markaasuu yiri, "Waxaan ku dilay naagtan Shalina, waa islaanta weyn ee gabadha dhashay hadda, ayaa niman badan igu dul waday. Anigii bay sida marxawadda ii wareejisay, anigii bay sida marxawadda ii wareejisay. Haye, dee ana waxaasaan u dulqaadan waayey. Marba oday yar bay raacay, marba nin yar bay raacay, marba naag. War waayahay, bal islaanta hadaadba ka maseyrtay iyadaad aad dishidbe, kuwa kale maxaad u dishay?" Wuxuu yiri meesha joogeenoo dee way arkayeen, weliba khaasada Leyla caadi bay arkaysa, hooyadeed anoo dilayay aragta. Dee anigana wixiiba waa suqaariyey. Yaa haafeyn buu ka dhigay reerkii oo dhan. Mucjiso kugu dhac dee mucjiso maxaa ku dhacdaaba? Waa dhimayba iminka isagana. Markaa waxaa la yidhi waa la shakiyey, waa la yaabay, ninku maxiskaa caadi miyaanu ahaa? Dee caadi ma aha. Aduu sheekadii in badan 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 ayaa wixii la rumaysan waayey. Xitaa isaga baa la kaxeeyey, waa lasoo fagay. Aduu 12 sano kadib ayaa odaygii la toogtay. Barfiis tag la odhanayay. Waa bishii May 2024-keena ku jirna, 24-keedii ayaa odaygii la dilay. Marka odaygaasi saas ayuu kugu daayay. Laakiin wallahi run baa wanaagsane, waa qiso aada iyo aada u xanuun kulul, qiso aada iyo aada u xanuun kulul. Yaa reer dhan, lix qof, reer dhan oo dhammaystiran oo faraxsan oo jawi iyo ku jira, yacni reyn reyn ku jira, inaad malakumood ku noqotid, wallahi waa xanuun, waa xanuun. Yaa ilaa caruurtii, ilaa ninaan waxba geysan. Bal islaanta hadduu ka masayray, inkastay qalad tahay, laakiin de iyada hadduu yiri xitaa iyadan ka masayray oo ka waa dilay xunba. Laakiin lix qof, reerkii oo dhan wuu mariyey. Bismillahi raxmaan. Way xasuusiyey filinkii, ma xasuusataan? Filim baa mar walba aniga maskaxda kusoo dhaca marka reer la mariyaba, muj waxay tahay laba filim weliba aan idhahdo. Filimka Maharaja, Maharaja मैं तेरा दीवाना तू मेरी दीवानी बस यही है महाराजा की कहानी बातों में मोहब्बत धड़कन। Filimkaas maaragtay waata reerkoo dhan la marinayo. Sidoo kale filim qofku markuu ciishoodo dadka dilayo, waxaan xasuustaa filimka Cabaas, Cabaas Yare Champion ee sanadii ay ku jiraan. Filimkaasna markasta way igu waa xasuustaa, markastoo dad qof dad ciil ciil u marinayo, ilaa dad ciil iyo masiirka u mariyay moogta. Iyo filimka Maharashtra oo dee Govinda reerkiisoo dhal baabinayo. Marka wallahi Leyla, Leyla waxbaa ku dhacay, alla adirshada waxbaa ku dhacay. Innaa lilah wa innaa raajicuun. Wax laga xanuunsada ku dhacay. Yaa filmadeeda ma daawatan idinku? Yaa Hindiga idinka laftigiina moogta inay Hindiga imika ay jeclaysiiseen oo igu soo celiseen. Weligii Hindiga waan jeclaa anigu, laakiin filmada dambe ma daawan jirin. Runba wanaagsan, kuwii hore bay iga dhignayd, aan xasuusna xasuustooda aan ku noolaa, laakiin iminka hadda filmada dambaan xitaa daawadaa, ma garateen? Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, imika waxaan u gelaynaa sheekadii ninkii Billy Steve baynu gelinaynaa, insha Allah tacala. Asxaab baa tiri, yacni waan kugu wereerna sawirada isdhex yaacaya iyo waxan. Qiso keliya haddaan ila soo wadaago way idinku yaraanaysaa, wax yar bay noqonaysaa.
Saa darteed waqti badanna aniga asxaabta qaar baa yar videoga noo dheeraysay, laakiin waxaan ogahay asxaabta intooda badan inay waxa yara kooban iska jecel yihiin. Sidoo kale markaan in yar ka raagraago, waxaan jeclahay at least inaan laba qof qanciyo aan qisadii ay soo dalbadeen aan uga sheekeeyo. Marka saa darteed part two markaan kugu idhaahdo, xasuusnow inaan qisadii hore ka baxnay oon qisadii labaad aan u nimi. Part two waa meesha dad ku aragtid qisadan waan kasoo gudubnay. Sawiradan iyo part two-gana waa isleeyihiin, kuwa kalena waa isleeyihiin, walaalayaal, ma fahanti? Iminka ninkaas Bill Gate baan u gelaynaa. Bill Gate kuma laho, Bill Steve baan u gelaynaa, reer Stockholm, reer Sweden. Marka waa part two-gii, la soco. Okay, Bill Stephen Skarsgård, magac adagka pele ku degtay. Ninkan ayaan ka hadlaynaa, odayga ah. Wuxuu dhashay 9-kii August 1990-gii ayuu dhashay. Waa Swedish, waa reer Stockholm, waa actor Hollywoodka iminka iyo American actor layska oran karo, laakiin sida caadiga waa Swedish actor, inkastoo dee Hollywoodkana uu iminka caan caan dhalay ka noqday, laakiin xaggan ayuu ka bilaabay. Labada dhinac buu ka turtaa, laakiin ilaa iminka waxaa u diiwaan gashan inuu yahay actor Swedish ah. Bill ama Steven ama Scott Skarsgård ninka la yiraahdo wuxuu matelay filmo dhan ilaa iyo 29 isku soo duuduub. Lacagtiisa waa 5 milyan. Ninkan wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ama wuxuu kamid yahayba dadka farakutiriska ah ee Hollywoodka magaca kale. Imika hadda Nick Jonas waa kasoo sheekeyn doonaa maalmahan qisadooda meelahan marmaraysa waan arkay isaga Priyanka Chopra, reer Jonas, Priyanka Chopra ninkeeda iyo walaalihii waa ka caan Hollywoodka ee Mareykan, waa fanaaniin sooma. Ninkana walaalihii wuxuu la dhashay horta batay, wuxuu la dhashay toddoba walaala ah, yacni aabihi wuxuu dhalay sideed caruur dhalay. Sideedda saddex ayaa actara, isaga ku afar ah oo actaro waaweyn weliba ah, isaga aad bay uga waaweyn, sida Alexander, Gustav iyo Valter. Waa actaro caan caan dhalay ka ah iyaga laftigood Hollywoodka iyo Mareykan. Marka isaguna tallaabadii ay qaadeen unbuu isna qaaday oo xog kagama duwanaan aabahooda actor ahaa. Waa dad yacni aada iyo aad halkaas miisaan culus ku leh. Marka xagga Hollywoodka la yiraahdo, shirkadda Hollywoodka. Dhinaca kale ninkan odayga xidhiidh hal inan bay waqti badan bay wada socdeen. Waxay wada socdeen muddo 8 years, yacni 8 sano ayay inantan wada socdaan. Inantan waxaa la yiraahdaa Alida Morbeg baa la yiraahdaa. Iyada laftigeedu waa Swedish, waa inan reer Swedena, sidoo kalena waa actarad. Sidoo kalena weliba iyada laftigeeda aabaheed waa director, waa chief, waa qoraa, waa yacni shirkadda Hollywoodka dadka macnaha iyaguna caanka ka ah ayay ka mid yihiin. Aabaheed waa kaas. Walaalaheedna saddex habloodba waxay isugu jiraan actaro iyo directoro isugu jiraan. Yacni waa labada caa'iladba, xagga ninkan iyo naagtaba, labadu waxay kasoo jeedaan caa'ilado aada iyo aada ugu taxalluqa xagga aflaanta. Noloshoodu waa aflaanba. Filimada ay matashay iyada laftigeedu waxa ama ay caan ku tahay waxaa kamid ah filimka la yirahdo North Sea Connection. Sidoo kale waxay muuqaal yar ku lahayd Clark, filimka la yiraahdo, muuqaal yar bay ku lahayd, isla isaga filimka actorka ahaa. Labadan shaksi, mudanahan iyo marwadan, inan yar bay isu hayaan, inan yaro Pew ay u bixiyeen. Waxa ay ku kulmeen duubitaanka filimka markay hawshooda ku jireen Divergent Series, filimkaas ayay ku kulmeen. Ninka filmo badan buu matelay, film xitaa comedy ahaan uu kasoo qayb qaatay, Simple Simon filimka la yiraahdo. Wuxuu matelay haddii lahayd filimada horarku caan ku yahay Pennywise, filimkaas horta aada caan ugu yahay. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii It iyo It Chapter 2, filimka uu muuqaal ku lahaa isna Hemlock Grove, Castle Rock, Barbarian, filmadaas badan buu matelay. John Wick Chapter 4, Boy Kills World, Atomic Blonde, Now 9 Days, waxaasoo film horta matelay oo waa ninka kule waa 29 film buu matelay. Marka filimkaas, musalsalkaas Divergent la yiraahdo ayaa la yiri labadan lamaane ay ku kulmeen. Haddaba labada shaqsi aad baa noloshooda, maadaama in badan ayna isla xiriiri jireen, isjeclaayeen, lamaane aada u waqti badan intay soo wada qaateen, hadhowna dee ilaa iminka inan yar isu hayaba ay yihiin, mar walba xogtooda waa la raadiyaa. Laakiin nasiib daro, labadan shaqsi waa dad yani social media go-aan ka gaadhay noloshooda. Mid walba wuxuu jecelyahay inuu private ka dhigto noloshiisa, uu private ahaan u haysto. Markaasaa darteed xagga social media kuma badna labada shaqsi. Markaa asxaabteeda qiimo badnayd, labada qiso ayaa maanta inoo soo qaaday. Haddii la yiraahdo, waan rajeynayaa inaad ku qanacdeen. Wixii information iyo waxaan ka tegana waad soo xasuusin doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa ila socdaa, ila socda kaliya laab.